Hargalka ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Markaana Jowhar, xaaladda bini'aadanimo ee degmada Mahadha ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah mid aada u liidata, waxayna ka mid ahayd meelaha sida ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle oo deegaanadaasi ka sameeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ka soo gala deegaankaasi ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle in xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa ee Mahadha ay wax laga qabto. Cabdishakuur Shaasha ah oo Jowhar jooga ayaa arrimahaasi ka wareystay xildhibaanada Hirshabeelle ee Mahadha ee baarlamaanka Hirshabeelle ka soo gala. Cabdishakuur, halkee wanaagsan, soo dhawow. Xaaladda guud ee Jowhar iyo waxaa lagu hargala haddaa ku hormarto, soo dhawow.
Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waa mid aad u wanaagsan marka loo eego ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Degmada Mahadaay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ayaa laga dayrinaya xaaladeeda caafimaad, waxbarasho iyo nololba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo laga soo doorta degmadaasi oo si gaara ula hadlay barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN ayaa ka warbixinaya xaaladda degmada Mahadaay, waxaana ay walaac ka muujiyeen dhinaca waxbarasho, caafimaad iyo nolol ee deegaankaasi.
Ayadoo abaartii haysa dadka ayay haddana fatahaadii ku darsantay. Waxaad arkaysaa in dadkii beeraleyda ahay ay beerihii kanaalada ataa ay ka duugan yihiin oo ma jiraan hay'ada ka howlgalo beerahaas kanaalada u qodo. Sida caafimaadka, waxaan filaa in hal MCH keliya uu ku yaalo. Iskool iyo saldhig haba sheegin. Xaafadda Buurane waxaa ku yaalo iskuul dhisan oo kuraas dhex tiilo. Waxaa la la'yahay keliya haddana ardaydii dhiga lahayd iyo macallimiintii ardaydaas wax bari lahayd. Marka waxaan baaq dheer kusoo jeedinaynaa in il gaar loo lahaado degmada Mahadeey, ayadoo loo soo marayo ama xildhibaanada meesha metela ama maamulka meeshaas ka jiro, gaar ahaan dowladda federaalka. Deeqda yareed ay soo gaartay kolley sida warbixinta aan ku hayno badi waa gaartay, walow Soomaalida sideedaba wax kasta ay noqonaynin 100%, laakiin meelo badan oo wax laga bixiyey way ka roon tahay 70% ama 90%, saasaan dhihi karnaa. Oo hadda dadka meesha jooga qaylo badan nagama soo gaarin, oo tuulooyinka ku keedsan ilaa iyo 37 deegaan oo Mahadee ka kooban ayaa deeqdaasi kolley la geersiiyey. Marka waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban ugu diraynaa dowladda federaalka, beesha caalamka, jaaliyadaha dhammaan in si deg deg loogu soo gurmado degmada Mahadeey, gaar ahaan dhanka bini'aadanimada meeshaasay ka daciifsan yihiin. Marka waxaan leeyahay il gaar ah lagu soo fiiriyo.
Degmada Mahadaay waa degmo aad u ballaaran, bulsho kala duwan ay degan tahay. Gebi ahaan waxaa saamaysay abaarihii, fatahaadihii, dhibaatadeedii iyo saameynteedii ayaa saamaysay. Dhanka caafimaadka waa meel baaba'a oo isbitaalka uusan shaqaynayn. Dhanka waxbarashada saldhigga ma shaqaynayo, maxkamadii ma jirto. Bulshada inteeda kale way isku duuban tahay. Gargaar yar ee ay dowladda dhexe ay soo dhiibtay way gaartay si siman, haba yaraatee ma dhihi karayno 100% ayay fiicnayd, laakiin qaladaadka jirana waa wax yar oo la sixi karo. Waxaan dhihi karnaa laakiin si siman ayay ummadda bulshada degmada Mahadaay u wada gaartay. Maamulka Mahadayna marka laga fiiriyo dhanka cadaaladda iyo sinaanta ummaddaas loo sameeyey, waxay mudan yihiin wax loogu hambaliyeeyo. Anoo ka faa'iidaysana jaaniskan, waxaan halkan hambaliyo, waxaan halkan baaq dheer ugu dirayaa dadka reer Mahadaay ee jaalidaha ka soo jeeda, ganacsatada, dowladda dhexe, Hirshabeelle intaba, in degmada Mahadaay ay mudan tahay gargaar degdega in lala gaaro. Maxaa yeelay caafimaad darro ayaa ka jirto, nafaqa darro ayaa ka jirto, kulli dhibaato fara badan ayaa halkaas ka jirto. Wixii la gaarsiiyeyna maahan wax ku filan. Waxaan leeyahay ummaddaasi gargaar degdeg ayay u baahan tahay. Fatahaadihii dhibaatada ay reebeen caafimaad darro ayaa u salah, gaar ahaan degmada Jalalaqsi iyo Mahadaay. Sida aan warka ku hayno, laba ambalaas oo loogu talagalay in ay dadkaasi ay u maciinaan meelaha caafimaadka ay geeyaan ee ay u deeqday jaaliyadda Talyaaniga, muddo sanada waxay ku xayireen Xamar. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo midda federaalka ah sida ugu dhaqsiyaha badan u soo fasaxa Xilligii loo baahnay ayay joogtaa arrintaasi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku boorinayaa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo midda Hirshabeelle in degmo waxeeda aan degmo kale la sii karin, degmadii loogu deeqay in la gaadhsiiyo. Labadaas ambalaas waa in degmada Jalalaqsi iyo Mahadaay sida ugu dhaqsiyaa badan lagu soo gaarsiiya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayay ahaayeen Baashow oo ka warbixinayay xaaladda degmada Mahadaay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Jawaar. Xaaladda guud ee Hirshabeelle iyo tan caasimadda aad ayay u wanaagsan tahay. Hargal wanaagsan.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, wariyaha RTN Jowhar ayuu kaasi ahaa oo ka soo waramayay xaaladda biniaadanimo ee degmada Mahadaay oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay uga waramayeen.